Haqaa laygaga jiifa, wiilkayga layga dila. Adoogii hadli ma kariyo, waa cabsaa, laakiin aniga cabsa maa.
New maamada ilmadiyaa ka dhammaatay, runta markaan kuu sheego.
Maalinkaasaan naqanayay hal sano walaalkayga iga weynayaa la dilay. Anna sidaanaa naqda maalinkaas. Ilaa kuma 3 sano iyo wax la jira waayo xaaladeeda sidaan tahay. Dhibkaanne waa sax, ciidanka Isma Xaadoolow naga soo gaadhay, walaalkayna sidaas yeeleen, anigana sidaan ii galay.
Sidaas oo aragteenba, maamadii social mediaha qabsatay ilinteeda ee qof walba oo damiir leh ama maaragtay dareen leh ka xumaaday arrinteeda ayaa wiilkeedii la wareysanayaa, marxaladii meesha ay ka bilaabatay iyo sida ay dhibaatada ku soo gaartay iyo qofkii gaarsiiyey iyo howsha sida ay u dhacday. Bal maxaa ka jira arrintan in walaalkiis ka weyn maalintaa hortiisa lagu dilay, asigana dhaawacan loo geystay, uu hadda gaari la saaran yahay oo cuuryaan yahay, oon dhaqaaqi karin oo saxarada jiifka looga qaado? Dulmiga sidiisa banaanba waa shay xaaraana. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu dhahayay: "Addoommadeydii uu aniga nafteyda ayaan dulmiga ka xarimay, idinkana dulmiga iska ilaaliya." Soomaaliya ilaa hadda waxay 30 iyo dhowr sano lasoo kabsan la'dahay waa dulmiga iyo dhiigga gardarada ku daadanaya. Kolleyba annaga xaqiiqda garan mayna, Ilaahay baa garanaya. Bal soo dhowaada asxaabay, muuqaalkan ayaan isla fiiri doonaa, wiilkan muuqaalkiisa ayaan isla daawanaynaa. Bal intaan muuqaalka gudagelin, ugu horeyn waxaa idinka codsanayaa channelka haddaad ku cusubtiin inaad subscribe noo saartaan. Asxaabay, 10,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal soo dhowaada, wiilkan muuqaalkiisa ayaan gudagelaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Hal mar, hal mar ma kula hadli karaa, Daahirow?
Ha.
New maamada ilmadiyaa ka dhammaatay, runta markaan kuu sheego.
Oy.
Ehelna male, arxanna male, Abgaalna wax waa u qaban waayeen. Anigu inay Abgaal wax u qabtaan oy maseeraan oo ciishoodaanaan rabay, si kale ugama celin, waxna waa u qaban waayeen. Maamadan maalin kasta say u ooyeysa, ilmadiyaa ka dhammaatay, wallaahi oo bilaahi oo tale, every single day. In adeerow caawa wax kasta ha kugu qaadato, Soomaali aan u dhex galno, maamadaas ha la caawiyo, waxaan u qaban karno oo tabarteena tahay aan u qabanno, yaanan dirin caawa. Maama, adigana waxaa ka hadashaa sida loo dilay wiilkaaga kan, sida loo dhaawacay. Waxba ha xeerinin cidna, waxba ha u xeerinin, Xaadoolaan waxba naga gelin. Cid hadduu wax galo wiilkaas oo adeerka u yaho wax u qaba lahay. Ku soco maama, waxba ha ka xishoonin. Taleefonka u dhaweey, wejigeeda ugey, maamada keligeed taleefonka u gey, ku dhaweey, ha qabsata ayadoo kaamirada ku aadi, ha qabsata, ha ka hadasha, ciilbax, afkaaga ku ciilbax maama, maama, afkaaga ku ciilbax.
Wiilkan aniga wiilkan aabihii.
Taleefonka meel u dhig, taleefonka meel u dhig, u jeedi kaamirada, kusoo jeedi. Taleefonka meel u dhig, ha hadasho, si fiican meel ugu dhig taleefonka.
Wiilkaan
Asalaamu calaykum. Horta Dairow, horta arrinkaas waa jiraa. Horta hal sani baraa TikTokan ku jiraa, aa iska daba naqanayay, waxay caawiyo oo igara qabto waa waayey. Maalinkaasaa naqanayay hal sano walaalkayga iga weynayaa la dilay. Anna sidaanaa naqda maalinkaas. Ilaa kuma 3 sano iyo wax la jira waayo xaaladeeda sidaan tahay. Dhibkaanne waa sax, ciidanka Isma Xaadoolow naga soo gaadhay, walaalkayna sidaas yeeleen, anigana sidaan ii galay. Waxayna ahayd xaalad dhul laysku haystay baa dhibkaa naga soo gaadhay.
Dhulka xagga jooga la ku haysto?
Waa adiga Ceelow agteeda meelneh waay.
Adi maxaa kugu dhaca marka xabadaha xaggaaga dhaceen?
Xabadda aniga qoortay iga dhacday.
Haye.
Qoortay iga dhacday, qaybtaana way ka baxday.
Haye, neerfahay waxaa ay ku gaarsiimiyaan?
Neerfey wax gaadhsiisa, haa.
Haye.
Marka adeerow, dhibaatada haddee dhacday, duqa Ismaarahay duurkiisuu ka baxay. Waxaa jiray oday la yidhaha Xasiilka Weere oo ismaanka annaga noo wacay oo hadda jooga waaxda dhulbixinta gobolka Banaadir.
Waa aqaanaa.
Odagaasaa noo wacay.
Haye.
Waxaa maalinkaas taagnaay meesha oday la yidhaaho Faarax oo isaga la dhasha la yidhaaho Faarax la yidhaaho
Faarax Faarax.
Maya, Faarax waxaa la yidhaahdaa Faarax Ganay la yidhaaho.
Haye.
Faarax Ganay wuxuu soo wacay Xasiilka Weyn oo soo wacay Xasiilka Weyn. Markuu soo wacay Xasiilka Weyn, Isma Xaaduloo wacay. Isma Xaaduloo waxaa yimid meesha saddex bilo wata iyo gaari, maxaa la dhahayay, baraada ah. Xabadee guriga kusoo galay, guriga anagoo joogno. Wax kale iska dhaafe, gibigood waxay wateen, gibigood dabajeexay wateen, hal aa ka wata kuma jirin.
Haye.
Guriga meesha aan ku jirnay seven xataa waa nala ku soo riday.
Seven xataa guriga
Ilaahay amarkiisa dhibaatada waxa waayey labadeennayna soo gaarsiisay, cid kale Ilaahay wax kuma gaarsiinin. Maxaa la dhahayay, anigadaa kula hadlaya markaas saas naqaayay, xabada askarta markay soo ridaa arkay qol meesha ku yili, qolkaa galay, waa jiiftay muddo 20 daqiiqa. Aniga hawadaa ka maqnaay, waaba macnaha waxa waaye qalbiga dhana ay tegey. Qalbiga dhan markuu i tegay, mar dambaa soo naxay. Haddaa soo naxay, gabar yare oo walaashii dhasho banaanka ooyeysa, marka istaaga intii istaagta dhacayso oo socod barad ahaa, waxaa maagay xabadina waa dhacayaan, soo qaba qolkaa banaanka madaxaaga taagay. Bartaasaa leega dhiftay xabadda. Isla markii waxaa dhacday aniga iska dhiig baxeena kulan, maxaa la dhahay, meel xoogaa aday naga fog jirto, inuu ismaanka inta baxa tago, aniga meesha iskaaga dhiig baxaya, kii kale iska dhintay, inuu meesha inta tago xasiilka weynihii meesha kasoo waxasanow dhibaata qoorta ii gelisay, saas waay oo dhaho ismaankii la yiri halka dhaawaca iisoo qaad, isbitaal ii keen, kan dhintana meeshiisa aga soo tag. Aniga soo iisoo wada keysano ugu soo tuuray. Nin wuxuu iga iskaga kee wareejiyey Abshirkaaraan la dhahayo. Abshirkaaraan uu wareejiyey, Abshirkaaraanka isagana duurkiisoo ka baxay. Subaxa dambe anoo meeshii iska rafanayo, waaga waxbana aanan lee qaban, xaaladeeda iska xuntaya, waxaa leegeeyey Digfer. 8 maalinaa ku jiray anigoo waxaa leega soo bixiyey aabbahay waa la xiray maalinkaas yaa anagoo meeshay kaasna dhintay, anigana meeshay rafanaya, odayga xabsi loo wado.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Haye.
Oday 60 jir waa war sheekh xabsika muddo 8 maalina waxaa ku jira Digfer. 8 maalin markaa ku jira kabaxa oday oo u imaaday duqa soo xabsiga markii laga soo daayay soo u yimid meesha uu igu imaayey. Hadduu ii imaayey anigoo waxaa waaye miirkeyga joogo iska qaab daran uu ii
Odaga aabbaha ayaa xidhay marka, odaga aabbaha ayaa xidhay.
Ismaankiyaa wada Cabdibiliisoo hore ugu qaatabo.
Ha, intuu ka xidhaa marka uu ka qabtay?
Isla gurigoo ka waday.
Ha.
Fahanti?
Maxaase ilka weyne marka muxuu la ku leeyahay arrintan?
Xas ilka weyne lug wuxuu ku leeyahay hoosha asagaa watay, dad buu soo shitaaray in duqa goofka maxaa la dhahay uu degan yahay laga qaato wiilasha, xataa qoryo soo siiyey duqaas goof ka dhacsada, haddaa ka qaadatay goofka waa niilagadaa, lacagtaasna qaarka qaaraa la qaadisay, qaarna anaa qaadanayo waay.
Hawsha
Marka waxaa ii sheegtaa goofka intuu ku yaalla, tilmaam, waa aqaan dhulka kala qaanaa.
Goofka wuxuu ku yaalaa haddaa taqaano meel la yidhaha Taagga Baambiile iyo Galka Booyi iyo inta u dhexaysa waaye Ceelow.
Xaguu jiraa? Ma dhinacan oo Cilmacaana mise waa dhinacan kale?
Waa dhinaca Muka Dheer iyo waay.
Ceelka Cusub.
Laakiin Muka Dheerana inta kasoo jiro.
Ha, marka hadda goofka maleda ka dhaca mise waa idin taagan yahay?
Goofkii hadda ninkii haddii lagu dhex duugay
Yaa ka hadli karaa la iskala
Goofka haddii lagu dhex duugay, horta aniga 8 maalin isbitaalka haddaa ku jiray, isbitaalka duqa anigoo
Qofka kaamirada ku hayow meel saar, kaamirada naga dhaaf, indhaha naga baabi'ine. Kaamirada meel saar, qofka hayow kaamirada bul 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 ka siiye, meel u dhig, meel saa u dhig bahalka, meel saa ugu tiiri. Ha ha, haye.
Marka adeer Daarow raalli ahaabe, isbitaal markaa 8, 9 maalin, 8 maalin ku jiray, waa layga soo bixiyey duqa isagoo dhahaya ma ninkaan daaweysaan, ma daawo siisaan, ninkaan waa kacadda tacbaan, waa hal xab umayna naga wada yiri.
Haye.
Ninkaan waxa waaye xaaladiisa.
Maxkamadda ciidamada ma tagteen? Maxkamadda ciidamada ma tagteen?
Maxkamad ma tegin.
Maxkamad ma tago, meelna ma aadin.
Maxaa maxkamadda u aadi weysay?
Maxkamad waxa u aadi weynay isla maalinka isla maqribaa lee keenay xaafadan. Markii la keenay duqa, isla markii la keenay waxay yimid ayagoo laba hoomey ka buuxo. Duqa waxaa la yidhi soo bax, ninka dhintay geel iyo walaxbaa dhiibnay, ninka dhintaasoo ah maxaa tacsi u sameehaynaa?
Gurigana waa soo dhisay.
Haye.
Guryaha xabada lagu baaba'ashana waa dhisnaye, ninkaasaa tacsi u soo sameehaynaa, birina u sameyn rabnaa, caawa xaggaa u hoyeynaa.
Haye.
Odayga waa ma baxay, Allahayka Allow yiri. Aniga marka ma hadli kari, candhuuf ma tufi kari. Markaasiiti waxa waaye duqa ma baxayu yiri, meen uma socdo, kaas waa dhintay, Allah u naxariisto.
Kanoo hadda nafta ku daba yar tahay, aniga meel agama socdo.
Haye.
Waana raacaysaa la yidhi, waayuu adiga.
Waana?
Waana raacaysaa.
Haye.
Nii ma raacaye aabbo, waxaan dhahay wiilkaagii aad tacsidiisa la waxayna, adna waa ka maqnaanay, wax maana aabbo sacaan dhaha aad.
Haye.
Waa la waday.
Haye.
Meeshayaa la geeyey geelaaga, waxaagaa la qashay duq, waxaa la yidhi Allah hadduu alla yahay kan dhintana Allah u raxmado, kanna waa lagu dadaalaa, dal iyo dibad meeshuu caafimaad kuleeyaa la geynaa.
Haye.
Faatixadaana kuwa aqrihaynaa.
Haye.
Waayahow iska yiri.
Anoo hooyadii xataa xabad kama ogeyn.
Duqdaa xataa maanay ugu joogtay inta lasoo inta la yiri igaarkaaga dhintaa laga faatixayso amba saasay taa lama dhihin.
Haye. Adiga mantaa Cabduliyaa ka tah?
Aniga mataakay duuliye mataan waay.
Duuliyaa ka tah?
Barkaan la duulji.
Barkaan laataa. Kan isma xaadoolna yuu yahay?
Isma xaadul bariiso waay.
Xasanka ilka weyne yuu yahay?
Xasi ilka weynaa birkaan laa isku nahay.
Xasan ilka weyne saaxiibaana waa saqaanaa, waa wici karaa asaga.
Marka waxaa kaa rabaa
Adiga dhanba Hindiya waxaa ku geeya hal boosoo lagu gado. Hal boos kaliya.
Aniga boos.
Hal boos cooya qolkan inta ku dhisan.
Daahirow, Daahir Cali Sobow, haddaa wax wici karta xaadoolaha wace, waxaa tidhahdaa maxaa dadkan saa ugu gashay?
Ayaa hore waa isoo wacay adeer Daahirow.
Wac hadda.
Haye.
Mar hadda adiga laga joogo 4 bilood TikToka iyo waxaan
Wiilka ha dhamaystay, ka dhegeyso.
Haye.
Awada aan nafisi yaqa, awada aan nafisi, wallahi bilaa Hal sano iyo bara TikToka.
Nafis, nafis. Sidaa doonto u hadal. Sidaa doonto u hadal, ku soco.
Haye.
Marka adeer Daahirow, aniga
Codkiisaa go'aamiya mise dhegeyga waayo?
Nin dhallinyaro mustaqbal laha ahay, owlaad iyo ma joogto, 3 sanaad sariir saaran ahay, in wax leelato waxa waaye lee garab istaago. Haddaa xaadul ii wici karto, haddaa hataa u maleeyahayay, laakiin wax walbaa lagu qabaa. Xasilka weynaa la hadlaa, dibaddaa lagu geeyaa, wax walbaa lagu qabaa uu yidhi. Adee ama aragtaana ma arkin.
Haye.
Marka adeeryaalow, marka soo dhawow adeer Daahirow, saasay wax u jiraan. Habartee fiiri, habartee waa igu kor ooyey 24 saac. Laba gabdhoodaa ila joogto, wiilaa ila jooga hadda askaroo qortay, tababaruu ku maqan yahay. Laba gabdhoodoo dhidhinaxa ila joogto u gejisa anigoo ninkaas aa u jeedin. Xaaladeedu waa xun tahay, korkeyga waa boboqsan yahay, xaalad xumaa ku suganahay, xaalad leysku fiirsada kuma sugne. Waxaa u baahanahay in garab leesiiyo, xaaladan ammaanta ku jirana leega bixiyo.
Xasiil ninkaan ma taqaanaa? Ninkaan ma taqaanaa?
Aniga xasilka weyn weligay ma arkin, ma aqaano.
Xase ilka weyne waayo, waa kana agaasimaha dhulbixinta waay, duqa gobolka Banaadir.
Aniga weligay ma arkin ishaas tiidaa, weligay ani ma saarin.
Xase ilka weyne waa kana.
Gurigaan inta ku yaalo muslim
Way xaadana wacya su kalmar. Maya, hal boosaa ku filan ninkaan. Haddii ninkaan 20,000 hal boos looga baxsho. Maya, ma aha umalaya xase ilka weyne maaha kaas ma aha. Yusuf hal mar Yusuf. Xase ilka weyne kaas maaha. Kanna wasigeliya umalaya, sug aan isku hubiye. Sug aan isku hubiye.